Dadka intooda badan waxay xirtaan timo dabiici ah oo laga soo jaray bini'aadam dhab ah. Eeg, hadda waa marxaladdii la sifeynayay. Xiddigaha caanka ah iyo dadka taajiriinta ah iyo jilayaasha aad taqaanaan adduunka ma yaqaanaan meesha timahan laga keenay. Ma oga in dadka timahan laga soo iibinayo in lagu xadgudbayo in kale.
هل بيتم استغلالهم ولا لا؟
I'm wearing a wig.
And here.
Waa imise intan? Meeqa ayaad uga iibsan dumarka halkan degan?
Now I will cut her hair.
Kim Kardashian's hair and Ariana Grande.
Celebrity.
Very ready.
Hairstylist about wearing human hair.
I feel like a princess.
Markii hore kaftan ayay ila ahayd, mana aanan ogeyn halkuu kaftanku i gaarsiin doono. Waxaan maqlay in warshadaha timaha ee Vietnam ay yihiin kuwa ugu xooggan uguna tayada fiican caalamka. Kuwani waa kuwa ugu waaweyn ee dhoofiya timaha caalamka.
في العالم.
It is high demand in the Africa.
Where does most of the hair being sold in the industry come from?
Waxaan tagnay magaalada Saigon ee koonfurta Vietnam. Waxaan weydiiyey gabar inay timaheeda iibinayso. Waxay ii sheegtay inay ku iibso timaheeda $100.
Head massage.
Timaheeduna ma aysan dhaadheereen.
أيه.
Balse fikraddu waa mid weli shaqaynaysa. Waxaa galnay dukaamo yaryar oo deegaanka ku yaalla. Waxay ku yaallaan waddooyinka cidhiidhiga ee Saigon. Daawadayaal, maxaad ka taqaanaa warshadda ka ganacsata timaha ee caalamka? Timahan dhaadheer halkee laga keenaa? Waxay ka yimaadaan tuulooyin, waxaana la gaarsiiyaa dadka u baahan, waxaana jira kuwo ka faa'iidaysta. Waxay ku iibsadaan timahooda $3 ama $4, balse waxaa jira dhinac qarsoon oo aanan ogeyn. Waa timaha gabdhahan aad uma dhaadheera. Timahaas waa kuwa laga keenay dad dhab ah, balse dadkaasi halkii ayay joogaan? Maxay dareemayaan marka ay timahooda iibiyaan? Maxaase adigu dareemaysaa markaad xiran tahay timo qof kale oo bini'aadama uu leeyahay? 2020kii ayay sheekadani bilaabatay. Waxaan joognay Turkiga, magaalada Istanbul. Iibiyahan Istanbul jooga ayaa timahan keena magaalada, kadibna waxa uu qaybiyey dukaamada. Kan waa dukaanka ugu weyn Yurub ee timaha dabiiciga ah ee buraakada lagu iibiyo.
Innagu waxaan nahay kuwa ugu weyn Yurub, waxaana halkan ku yaala 8 floor kuwaasoo ay ka buuxaan timo. Timahan qiimahoodu waa $400.
Tin kasta waxaa ku qoran magaca dalka laga keenay.
Waxaan filayaa inaysan ahayn wax xun, sababtoo ah timuhu waa waxay bini'aadamku u baahan yihiin. Hal qaab oo keliya ayayna ku heli karaan, waa inaan ka soo jarnaa qof. Ma aha arrin khaldan ama arrin xun. Baahida ayaa keentay. Kuwo badan oo macaamiisheena ka mid ah, khaasatan dadka caanka ah ee Turkiga degan, timahoodii dabiiciga ah ayuu dhib ku yimid, sidaas awgeed ayay u adeegsadaan timahan.
Marka waxaan go'aansanay inaan safar u galno raadinta si aan u ogaanno timahan halkee laga keenaa. Hadda waa sanadka 2023dii. Ugu dambeyn Vietnam ayaan tagnay.
Hair extension.
Waxaa khasab noqotay inaan warshad raadinno. Waxaan la xiriiray 20 qof, dhammaantood way diideen in muuqaal laga duubo. Ilaa ay soo gaartay fariin aan filanaynin oo ka timid gabar leh warshad ku taalla waqooyiga dalka. Waxaan go'aansanay inaan u duulno Hanoi, caasimadda. Waxaan gaari kaga baxnay caasimadda Hanoi. Hal saac iyo bar kadib waxaan gaari doonaa tuulo.
منها.
Here, here. Okay.
This is another place.
This is the office here.
Kuwana ma timo bini'aadan ba?
Yes, human hair.
Waa timo bini'aadan. Waxaan ka soo jarnay gabar.
From the donor.
Waa timo Vietnamese ah.
Vietnamese hair.
100% waa timo.
100%.
Yes.
100% waa timo dhab ah. Aad ayay u jilicsan yihiin. Waxaad moodaysaa inaad taabanayso ama aad jiidayso timo gabadh dhab ah.
شعر بنت حقيقية.
Timahaaga ka waran?
Do you see?
Kuwana ma timahaagiiba? Qiimaha timahayga waa imisa?
Not good.
Maxay Vietnam caan ugu tahay timaha?
Of hair.
Timaha Vietnam waa kuwo aad u jilicsan, tayadooduna sarreyso. Suuqyada sida Maraykanka iyo Yurub waxa ay ka joogaan qiimo sare.
USA market and the Europe market.
Haa, waa qaybtii suuqgeynta.
Halkan waa qaybta suuqgeynta. Daawadayaal, kani maahan ganacsi yar. Eeg dadka halkan jooga, dhammaantood waxay ka shaqaynayaan xayeysiin. Waxdan ayay xayeysiinayaan si timahaas ugu iibiyaan halkan oo dhan. Bal suurayso, halkan aad ayay raqiis ugu yihiin, kaliya waa $100.
Balse yaa ka faa'iidaystay qiimahaas? Waa iibsadaha koowaad ee tafaariiqda sii iibinaya.
Waxaan bil walba iibinaa 2000 oo kiilogaraam.
Kilogram each month.
Ma timo?
Yes, each month.
Idinku waxaad iibinaysaan timo, balse sidee? Bal eeg, waa ganacsi cajiib ah. Gabadhan timihii ayaa ku gaabtay, marka hadda waxay gashan doontaa timo dhab ah.
شعر حقيقي.
Waxaan maqlay inay noocyo kale oo timo ay jiraan, kuwaasoo qiimahoodu yahay 50,000 ilaa $10,000.
Markaas waa marka aad ka iibsato tafaariiqlayaasha, balse haddii aad warshadda si toos ah uga iibsato, qiimuhu waa uu raqiisan yahay. Nigeria timaha waxaa laga keenay hal gabar ayaa gaaraya 2000 ilaa iyo $3000.
Really?
Halkan qiimuhu waa imisa?
Here.
Sidee ayaad uga iibsaan dumarka halkan jooga? Halkaasi waxay ahayd xafiiskii maamulka oo keliya. Waxay kaloo leeyihiin warshad oo ka shaqeeyaan 200 oo qof oo shaqaale. Waxaan tagnay warshaddii.
You can't cut this one?
This is the first process.
First process.
Daawadayaal, halkan ay wax walba ka bilowdaan. Iyadu waxay ka shaqaynaysaa hagaajinta timaha. Intan waa dhowr qof timahooda, ma ahan hal qof oo keliya. Waxay leedahay, Amerikaanku waxay jecel yihiin in qaybtan aad loo adkeeyo. Marka labalabo ayay ka dhigaan. Waad aragtaan, waa mid labalaaban. Waxay ka dhigaysaa mid adag.
TikTok.
Kani ma mid dabiici ah ba?
Yes.
You can swim here.
Bal suurayso, timahan hal qof oo keliya ayaa iska leh. Waa mid dabiici ah. Mashiinkan waa midka uu sameeya qaabkan. Sidan ayuu u duuduubayaa, waxyaabo ayay isku xiraysaa.
تلفه هيك، تلفه. Okay.
Waxay marinaysaa timaha masaabiirtan si loo kala saaro timaha dhaawacmay laguna hagaajiyo. Waa masaamiir af badan.
يطلع هيك منظم.
No tangle, no sitting. Be careful.
مسامير حادة.
Qolkan waa meesha lagu farsameeyo timaha buruukada ah. Kadib markii ay gashtaan buruukada, waxay noqdaan sidan. Waa buruuko buuxda.
اسمه wig اللي هو الشعر المستعار.
This wig are ready to wear it.
To wear it.
Yes.
Bal eeg, 100% waa timo dabiiciga ah oo ay u diyaariyaan in la xidho.
Do you want to try?
Marka ay dhammeeyaan dhammaan howlaha u baahan mashiinka, waxay buruukada keenaan halkan si loo bilaabo marxaladda la adeegsanayo gacmaha si loo buuxiyo laguna qurxiyo. Marxaladdan waxay qaadanaysaa 3 maalmood.
أيام.
So beautiful.
Bro, you're so handsome.
Yeah.
No way, man. Oh my God. I'm not.
Rag badan ayaa timo dhaadheer leh. Marka ma ii dhaqaan timaha?
Yes.
Sabab?
They will washing the hair before ship to the customer.
Kani ma finjeeri baa mise?
Or what? ثلاجة؟
Maxaa gudaha ku jira?
What's inside? Hair?
This is our dry.
Dry hair.
Yeah.
فرن.
Dry the hair.
This is like oven.
Halkan waa meesha lagu qalajiyo. Way qalajiyaan marka la dhaqo kadib.
They are making the blonde straight hair very popular.
Bal eeg, waxay sameeyaan timaha.
Wow, hot selling.
Yeah. This is high demand in the Africa.
Timo nin halkan ma yaalaan miya? Kan kama wado.
Timaha Fiitnaamku waa timo aad u fiican caalamka. Waxa ay ka duwan yihiin timaha ka yimaada Hindiya. Timaha Hindidu badanaa macbadka ayay ku bixiyaan, mana lahan tayada ay kuwa Fiitnaamku leeyihiin.
Timaha Hindidu ma lahan tayada Fiitnaamiiska. Dadkuna halkaas timahooda way xiiraan, kadibna waxay ku sadaqaystaan macbadka.
Waxaa halkan ku haynaa saddex nooc oo timo ah: timo dabiici ah, kuwo burka ah, iyo kuwo tabarucaad ah.
Yes.
Timaha cusub waa kuwa ugu tayada fiican. Waxaana ka iibsanaa suuqyada Maraykanka iyo Yurub. Waana laga jecel yahay timahaas.
Europe.
Okay.
Marka hadda dalab ayaad u xiriirsan macaamiil.
Already.
Waa macmiil jooga Nigeria.
Bal eeg, waa boorso timo ah.
This is
Timahan waxay ka yimaadeen deeqbixiyaasha tuulooyinka.
من الناس. Raw material.
Yep.
Hadda waxaan la kulmi doonaa laba gabdhood oo timahooda iibin doona. Gabadhan waxay timaheeda u iibinaysaa si u caawiso ayeeyadeed. Way murugaysan tahay, ma rabto in timaha laga jaro, balse waxay rabtaa inay ayeeyadeed caawiso.
Waxaan rabaa in aan timaha ka iibsado, kadibna aan lacag siiyo si ay ayeeyadeed u caawiso.
Ayeeyadeed hanti ayay shalay khasaartay, sida ay ii sheegtay.
Waa beeraley, waxa ay rabtaa lacagta inay ku caawiso.
Grandmother.
Muddo 10 sano ah timaheeda maysan jarin.
10 years.
10 years.
Yes.
Waa markii ugu horeysay ee ay jarto.
10 sano ayay korinaysay timaha, balse hadda waxay rabtaa in ayeeyadeed ku caawiso.
Waa timo gabar hadda soo qaangaaraysa.
Don't be sad.
Yeah. Don't be sad. Đừng buồn con.
Xoogaa way murugsan tahay.
But don't worry.
Taasi waa ayeeyadeed. Waxaan siinayaa lacagteedii.
Của con.
بس.
Balse inagu waxaan rabnaa inaan wax badan ka caawinno. Mulkiilihii warshadda timihii ayay qaadatay, kadibna way iibin doontaa. Halkan waxaa ku jira cashar ah sida wax loo huro. Waa sheeko lagu cibro qaadan karo. Waxaan u baxnay inaan u soo iibino hadiyad. Maalintii xigta ayaan u soo laabanay.
Hello again. Hello again.
Hello, hello. Khỏe không con? Yes.
Tani waa hooyadeed.
Đây là quà chú tặng con. Con là gì? Con mở đi. Ui, đẹp không? Bất ngờ không? Đẹp.
Waxay tidhi waa hadiyad qurux badan.
Chị Đi, con mở.
Waa mid aad u faraxsan.
Thích không? Thích thì phải biểu lộ vui lên chứ. Ui. Thích không? Hồi hộp không? Đây, tiền lẻ cho các con. Mua kẹo, mua kẹo, mua kẹo.
You happy now?
And see, this is the first phone.
Waxaa laga yaabaa warshaddan inay fiican tahay, balse tani waa ganacsi caalami ah oo balaayiin doolar laga sameeyo. Shiinaha oo keliya ayaa sanad kasta dhoofiya timo dabiici ah kana sameeya $1 bilyan. Iyada oo taasi ay jirto, haddana diinta Islaamku waa ka xaaran in timaha la ganacsado. Daawadayaal, waxaan si keliisa ku gaarnay 40,000 oo subscribe ah. Haddana waa xilligii aan gaari lahayn 50,000 ee sanadka cusub intuusan bilaaban ka hor. Aan ku dadaalno sidii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe ah. Halkaas ayuuna ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ka cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaaniillah.